Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib oo uu soo ikhtisaariyey asheykhu alcalaama Maxamed Naasiriddiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 20aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 397, meesha alimaam Almundiri raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu yidhi: altarkiibu fi salaati fi awali waqtiha. Wuxuu baabu yahay faritaankii laysfaray, boorintii laysku booriyey iyo guubaabadii laysku guubaabiyey, caraabintii laysku caraabiyey salaada, yacni waqtigeeda ugu horeeya in la tukado. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaha, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan weydiiyey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayu lcamali afdal, camalka midkeebaa ugu fadli badan darajo ahaan iyo rutba ahaan marka la eego. Waxaan weydiiyey buu yidhi: ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala, camalka midkeebaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu jecel yahay, acmaashaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala koodee baa loogu kalgacayl badan yahay? Qaala wuxuu nabigu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeedii la tukado. Acmaasha badaniga ah salaada ugu qiimo badan, salaadana waxaa ugu qiimo badan salaada waqtigeedii la tukado, ayadoo waqtigeeda la ilaalinayo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta dusheeda mid lagu qoray oo loo waqtiyeeyey, oo madal iyo muddo iyo waqti ay salaadii tukadaan oo cibaadaystaan loo sameeyey. Qultu waxaan ihi: suma ayo, kadibna maxaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi: biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo oo loo baari noqdo. Qultu waxaan ihi: suma ayu, maxaa ku xiga haddana? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illaah, jidka Alle subxaanahu wa tacaala oo loo dagaalamo, liiclaa'i kelimati illaahi, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto, sida Ilaahayba uu yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiil. Qaala wuxuu yidhi: xadisanii, wuu iigu warramay, bihinna, weedhahaasuu iigu warramay, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa iigu warramay. Walow istasadtuhu, haddaan ka siyaadad, haddaan ka kordhin dalbi lahaa, la zaadanii, waa ii kordhin lahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Anigu unbaa su-aalahaygii aan nebiga weydiinayay intaa ku koobaye, haddaan kordhin iyo siyaado aan ka dalbi lahaa, nebigu waa ii siyaadin lahay oo aan odhan lahaa: haddana maxaa ku xig, haddana maxaa ku xig? Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu watirmidiyu waannasaa'i. Bukhaari baa warinaya fii saxiixihi 537, Muslimna wuxuu ku warinayaa raqamka 85aad, Tirmidina wuxuu ku warinayaa 898, Nasaa-ina 610 buu ku warinaya. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa acmaasha xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu jecel yahay salaad waqtigeedii lagu tukado, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo oo loo samafalo. Sidoo kalena haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaa yacni jihaadka Alle subxaanahu wa tacaala dartii loo halgamayo oo nafta iyo maalkaba loo bixinayo. Wa can rajulin, nin waxaa laga wariyey, min asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nin asxaabtii Nebi Maxamed ka mida waxaa laga wariyey. Jahaalatu asaxaaba laa tadur. Su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi waxaa la weydiiyey: ayu lcamali afdal, camalka midkeebaa ugu fadli badan oo loogu jecel yahay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala? Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi, amase qaala wuxuu yidhi, ninku nabiga wuxuu weydiiyey: afdalu lcamali, camal midkeebaa ugu fadli badan, ayu lcamali afdal miyuu yidhi, mise wuxuu yihi afdalu lcamali, camal midka ugu fadliga badan?
Sidaa waxaa shakiyey Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, Abu Bistaam ayaa shakiyey. Waana yani waxay kutusinaysaa wahada min diqatihi wa cinaayatihi fii dabdi maa yarwiihi raximahu llahu tacaala, ictinaaga iyo daryeelka uu siinayay waxa uu xifdinayay. Qaala nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alsalaatu liwaqtiha afdalu lacmaal, ama camalka ugu fadliga badani waa salaad waqtigeedii la tukado, iyo wa biru lwaalideyn, iyo labada waalid oo loo baarinimo sameeyo oo loo samafalo. Weliba biriga iyo samafalka waalidku wuxuu aada iyo aada usii qiimo badan yahay markay ixsaanka iyo samafalkaaga ay u baahan yihiin ee baahida ay u qabaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala istiqraa' markaynu ku samayno, xuquuqda Alle subxaanahu watacaala lagama hadlo ilaa waxaa la daba dhigaa xaqa ay leeyihiin labadii ku dhashay ee adduunka inaad timaado sabab kuugu ahaa. Xaqa ay leeyihiin baa Ilaahay ka warramaa subxaanahu watacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qowla kariima waqul rabi irxamhuma kama rabbayaani saqiira. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, wa ruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi. Ruwaadda xadiiskan warinayana waa raggii saxiixa marka lagu xujaysanayay ee saxiixa lagaga warinayay wey. Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka shanaad 367 raqamka ah ayuu ku warinaya. Wa can Umi Farwa, Umi Farwa radia allahu canha, saxaabiyadda la yidhahdo, waxaa laga warinayaa, Allaha ka raali noqde, wa kaanad waxay ahayd miman baayaca nabiya sala allahu caleyh wasalam, waxay ka mid ahayd dadkii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam beecada iyo ballanta la galay, dumarkii uu ballanta ka qaaday. Qaalat waxay tihi: su'ila nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu lcamali afdal, camalka midkeebaa ugu fadli badan, kee ugu qiimo badan? Qaala nebigu wuxuu yihi: alsalaatu liwali waqtiha, salaad waqtigeeda ugu horeeye la tukado ayaa camal la sameeyo ugu qiimo badan, ayuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Daa-uud watirmidi. Wa qaala wuxuu yihi: laa yarwi, yani xadiiskan ma wariyo, laa yurwaa ila min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar Alcumari, lama wariyo xadiiskan riwaayada laga warinayo Cabdullaahi ibni Cumar Alcumari oo mukabarka ah. Walaysa bilqawiyi cinda ahli lxadiis, nin saa usii tabar badan ama xoog badan ma aha culimada muxadisiinta agteeda. Wadarabuu fi hada alxadiisi, xadiiskanna yani markaa way isku baraanbareen ayaa haddii Ilaahay ku ronya ama way ku laba afleeyeen. Wuxuu leeyahay laakiin idiraabkan la sheegay baa Sheekh Albani uu leeyahay inamaa huwa fii isnaadihi wa huwa miman fowqa alcumari, idiraabka ku jira dhanka sanadka waa Cumari cidda ka koraysee. Xadiisku walilxadiisi shawaahidun yataqawaa bihi, xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid uu ku xoogeysanayo, kamaa bayantuhu fii saxiixi Abi Daa-uud, sidaan ku caddeeyey buu Sheekh Albani uu yidhi saxiixa Abu Daa-uudka 452 raqamka. Qaala alxaafidu radia allahu canhu, xaafidka alimaam Almundiri Cabdilcadiim Cabdilqawi Almundiri raximah llahu tacaala wuxuu yihi: Cabdullaahi hada saduuqun xasanu lxadiis fiihi liinun, waa saduuq xasanu lxadiis weeyo, xoogaa debacsanaan haddii Ilaahay ku ron yahay iyo dacfi baa ku jira. Qaala Axmedun, Imaam Axmed wuxuu yihi: saalixu lxadiis laa ba'sa bihi, yani xadiiskiisuna inuu iska wanaagsan yahay, xoogaa aan dhib badnayn waay. Wa qaala Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin isaguna wuxuu yihi: yuktabu xadiisu, xadiiskiisa waa la qoraa, macnaha fi lictibaari washawaahid, marka yani xadiiska la rabo fiiro ahaan in loo qoro ama shaahid ahaan in loo qoro ayaa la qoraa. Wa qaala Ibnu Cadiy wuxuu yihi: saduuqun laa ba'sa bihi. Wadacafahu Abu Xaatim Alraasi wabni Lmadini, Caliy bni Lmadini iyo Abu Xaatim Alraasi ayaa daciifiyey. Wa Umu Farwa hadihi hiya ukhtu Abi Bakrin Asidiiq liabiihi. Umu Farwa midaani waxa weeye waa Abubakar walaashii oo dhanka aabbaha kala walaal noqotay.
Waman qaala fiiha Umu Farwata Alansaariya, ruuxuu yidhi waa Umu Farwa Alansaariya ismoodsiiyey, faqad awhama, yani waa wahmiyo, waa ismoodsiiyey. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qirayaa, yani anii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, markhaati iyo marag waxaan ka ahay inaan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam aan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: khamsu salawaatin iftaradahuna Allah, shan salaadood oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu farad yeelay casa wajal, man axsana wuduu'ahunna, weysaqaadkooda ruuxii hagaajiya oo si fiican iyo qumaati u weysaysta, wa sallaahunna liwaqtihinna, waqtigoodii loo waqtiyeeyeyna iyo ku tukada, wa atama rukuucahunna wa sujuudahunna, dhammaystira rukuucdooda iyo sujuuddooda dhammaystira, iyo wa khushuucahunna, khushuucdooda. Salaada waxaa ugu muhiimsan, lubiga salaaduna uu yahay qalbigaaga inaad soo xaadiriso, salaadana aada ku khushuucdo, adduunyadana aada dhinac iska dhigto. Allah subxaanahu watacaala mu'miniinta markuu ammaanayo wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintu waa liibaaneen xaqiiqe. Waa kuway kuwa liibaanay? Waa kuwa salaadooda ku khushuucaya, indhahay hoosu foorarinayaan, qalbigooday soo xaadirinayaan, erayada qalbigooda carabkooda yacni kasoo baxaya ayaa qalbigooda ku tadaburaya oo fiirfiirinaya. Dayib, iyo wa khushuucahunna, kaana waxaa u sugnaanaya lahu isaga cala Allaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa, ruuxii weysaqaadka taam yeela, salaada waqtigeeda ku tukada, rukuucdii iyo sujuuddii ilaaliya, khushuucdii salaada ilaaliya, kaana lahu cala Allaahi cahdun, alle subxaana wa tacaala dushiisa waxaa ugu sugnaanaya cahdi iyo ballan buu alle dushiisa ku leeyahay. Cahdigaa iyo ballantaasi maxay tahay? An yakfira lahu, inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Wain lam yafcal, haddaanu sidaa samayna, falaysa lahu, uma sugnaanin, cala Allaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa, cahdun, wax ballani alle kuma leh, alle dushiisa wax ballana ugu sugnaatay ma jiro. In shaaa gafara lahu, hadduu doonana alle wuu u dambi dhaafi, wa in shaaa cadabahu, hadduu doonana alle wuu cadaabi subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa weeye taxta mashii'ati illaahi buu yaalaayo, in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu, hadduu doonana alle wuu cadaabi, hadduu doonana alle subxaanahu wa tacaala wuu u dambi dhaafi. Rawaahu Malikun wa Abu Daauuda wanasaa'i wabnu Xibaana fii saxiixihi waqad madaa, wuuna inoo soo hormaray. Imaamu Malik 123 buu ku warinaya, Abu Daa-uudna 425 buu ku warinayaa, Nasaa-i 461, Ibnu Khuseymana fii saxiixi buu ku warinayaa, yani 1732 raqamka. Wa ruwiya can Kacab ibni Cujra, wa ruwiya buu ka cabiray siiqatu tamriid, laakiin xadiisku waa saxiix. Kacab ibnu Cujra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, wa naxnu sabcatu nafarin, annagoo toddoba qofa ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam nagu soo baxay. Arbacatun min mawaaliina, afar waxay ahaayeen kuwii aanu xorayna ee gacalkayaga ahaa. Waa jamcu mawla, waxaana loo jeedaa wahuwa almuctiq, midkii la xoreeyey baa loo jeedaa. Wa halaasatun, yacni saddexna, min carabina, carabtayada ayay ka mid ahaayeen, waa dadkii axraartii xorta ahaa. Musnidii duhuurinaa, dhabaradayada annagoo ku tiirinay oo ku qotominay, ilaa masjidihi, masaajidkiisa xaggiisa. Faqaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey meeshan, maxaa idin fadhiisiiyey? Qulnaa waxaanu nidhi: jalasnaa, waanu fadhiisanay, nantadiru salaata, salaada annagoo sugayna, meeshan waxaanu u fadhinaa salaadaanu ku sugayna. Qaala wuxuu yihi: fa arama qaliilan, ay sakata qaliilan, wax yar buu nebigu aamusay. Huma aqbala calaynaa, wejigiisuuna soo qaabiliyey, yani dushayaduu soo qaabilay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi: hal tadruuna maa yaquulu rabbukum, Rabbigiin wuxuu leeyahay ma ogtihiin? Qulnaa waxaanu: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: fa ina rabbakum, Rabbigiin, yaquulu, wuxuu leeyahay: man salla salaata liwaqtiha, ruuxii salaada waqtigeedii tukada.
Oo waxaafada calayhaa, salaada dusheedii ilaaliya, oo walam yudayichaa, salaadii aan dayicin, istikfaafan, xaaluu fududaysanayo, bixaqihaa, xaqeedii uu fududaysanayo, falahu calaya cahdun, dushayda wuxuu ku leeyahay ballan, an udkhilahu ljannata, jannada inaan geliyo. Waman lam yusallihaa, ruuxii aan salaada tukan, liwaqtihaa, waqtigeedii aan tukan, oo walam yuxaafid calayha, dusheeda aan ilaalin, oo wadayacahaa, dayaca, istikfaafan, fudaydsi, bixaqihaa, xaqeeda uu fudaydsanayo, falaa cahda lahu calaya, dushayda wax ballan iyo cahdiyo uu ku leeyahay ma jiro. Salaadu waa cahdigii iyo ballantii Alle subxaanahu watacaala adiga iyo Alle idinka dhexaysay. Alcahdu aladii baynana wa baynakum asalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Waa xiriirkii adiga iyo Alle subxaanahu watacaala kuu dhexeeyey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: in shi'tu cadabtuhu, haddaan doono waan cadaabi, wain shi'tu gafartu lahu, haddaan doonona waanu dambi dhaafi. Marka xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala idinka dhexeeya ha goynin ee ilaaliyo xooji. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir baa uu ku warinayaa, walawsad wa Axmed binaxwihi, mujaladka 19aad ayuu fi lmucjam alkabiir ku warinayaa 143, awsadkana waa mujaladka shanaad 92 ayuu ku warinaya. Waana inoo soo hormaray, wataqadama fii baabi salawaati alkhams ayuu inoogu soo hormaray xadiisa Abi Dardaa wa gayru Abi Dardaa, xadiiskiisa iyo keyrkii baa inoo soo hormaray. Altarkiibu fi salaati aljamaaca, boorinta laysku booriyey, faritaanka laysfaray, gubaabada laysku guubaabiyey iyo caraabinta laysku caraabiyey, fii salaati aljamaacati, salaada jamaacada, in salaadii jamaaco lagu tukado, iyo wamaa jaa, ruuxii ku yimi, fii man kharaja, ruuxii baxay, yuriidu aljamaacata, jamaacadii isagoo doonaya, fawajada annaasa qad salluu, kadibna wuxuu helay dadkiioo tukaday ayuu helay. Muxuu sameynaya? Masaajidkiibuu soo aaday. Markuu masaajidkii soo aaday, wuxuu jamiciibuu usoo baxay, waa laga hor tukaday. Muxuu sameynaya? Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: salaatu rajuli fii jamaaca, salaada ninku uu ku tukado jamaaco dhexdeed uu ku tukado, tadacafu, waxay la dheer tahay, calaa salaatihi, salaadiisa dusheeda, yacni fii beytihi wa fii suuqihi, gurigiisa iyo suuqiisa dhexdiisa uu ku tukado, 25 dicfa, 25 laalaab bay la dheer tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wadalika, kaasina waxaa weeye, annahu idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, oo fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkii u hagaajiyo, suma kharaja ila almasjidi, kadibna masaajidka xaggiisa uu baxo, laa yukhrijuhu ila asalaa, isagoo salaad mooye wax kale aanay soo saarin, oo salaad mooye wax kale aan usoo bixin, lam yakhud, ma qaado, khudwatan, tallaabo ma qaado, ilaa ruficat lahu, waxaa lagu koryeelaa, biha daraja, tallaabadaa waxaa lagu koryeelaa daraja lagu koryeelaa, wa xuda canhu biha, waxaana lagaga daadiyaa, khadii'atan, gef baa lagaga daadiya. Labada tallaabo ee masaajidka uu usoo taltallaabsanaya usoo socdo, tallaabada koowaad darajaa lagu koryeelaa, darajaadka jannaduuna ku mutaysanayaa. Tallaabada labaadna waxa weeye dembi dhaaf buu ku helayo, gef ayaa laga daadiyaa. Fa idaa sallaa, hadduu tukadana, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka suuli mayso, tusallii calayhi, inay u ducaynayso. Yacni salligu markuu xagga malaa'igta ka yimaado waxa weye huwa ducaa. Maa daama fii musallaahu, yacni muddata dawaamihi fii musallaahu, inta uu joogteeyo ama uu daa'imo meeshii uu ku tukaday, maa lam yuxdis, haddaan weysadu ka jabin, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Malaa'igtii maxay leedahay? Allaahuma salli calayh, Ilaahayow, yani haddii Ilaahay kuu runya u ducee. Waxay leedahay: Allaahuma salli calayhi, Alla subxaanahu watacaala allow ammaan dushiisa, allaahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso. Walaa yazaalu, ka suuli maayo, fii salaatin, salaad dhexdeed ka suuli maayo, mantadara asalaa, inta uu salaad sugayo, inta uu salaad u xaniban yahay, salaad masaajidka u joogo, salaad uunbuu ku jiraa. Macnaheedu maaha qofku markuu salaada tukanayo keliya inuu salaadii uu ku jiro. Rawaahu lbukhaariyu wallafdu lahu wa Muslimu wa Abu Daauuda watirmidiyu wabnu Maaja.
Yani Bukhaari wuxuu ku warinaya fii saxiixihi 647 raqamka, Muslimna 649, Abu Daa-uudna 559 buu ku warinaya, Tirmidi 330, Ibnu Maajana 786. Wa can Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu tukado, afdalu min salaati alfadi, waxay ka fadli badan tahay salaada ruuxa munfaridka ee kelida ahi uu tukado. Maxay ka fadli badan tahay? Bisabcin wa cishiriina daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddee 27 darajo iyo hal darajo inta udhaxaysana waad garanaysaa markaa qiimaha u dhexeeya. Rawaahu Malikun walbukhaariyu wa Muslimu watirmidiyu wannasaa-i. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 129, Maalik wuxuu ku warinayaa 129, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yani raqamka 645, Muslimna 650 buu ku warinaya, Tirmidina 315, Nasaa-i fii sunanihi 827. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: man sarahu, ruuxay farax gelinayso ee ku farxi lahaa, an yalqa Allaha qadan musliman, inuu Ilaahay berri la kulmo isagoo muslima, falyuxaafid calaa haaulaai salawaat. Ruuxii ku farxi lahaa inuu berri Ilaahay la kulmo isagoo muslima hoggaansamay, ha xifdiyo, ha ilaaliyo salaadahan dushooda ha ilaaliyo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof kastoo innaga inaga midihi way farax gelinaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala berrito qiyaamada la kulmo isagoo muslima hoggaansamay. Haddii marka ay ku farax gelinayso, salaadaha dushooda ha ilaaliyo. Xaysu yunaadaa bihinna, meesha loogu dhawaaqo ee loogu yeedho, yacni ajiibid uu ajiibayo aadaanka uu ajiibayo. Maxaa yeelay, fa ina Allaha tacaala, alle subxaanahu watacaala koreeye, sharaca linabiyikum, nebigiina wuxuu u jideeyey, sunana alhudaa, dariiqyadii hanuunka buu alle subxaanahu watacaala iyo wadooyinkii hanuunku alle u jideeyey nebigiina. Wa inahunna, salaadahaasoo jamaaco lagu tukadaana, min sunani alhudaa, sunnooyinkii hanuunka iyo dariiqyadii iyo wadooyinkii hanuunkay ka mid yihiin. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddaad idinku ku tukan lahaydeen guryihiina aada ku tukan lahaydeen, kamaa yusallii hada almutakhalifu, sida uu ugu tukado midkan jamacii kadib maray, fii beytihi, gurigiisa ugu tukado, sidaasoo kale haddaad samayn lahaydeen oo ku dayan lahaydeen, la taraktum sunnata nabiyikum, yacni waxaad ka tegi lahaydeen sunnada nebigiina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walow taraktum, haddaad ka tagtaan, sunnata nebiyikum, nebigiina sunnadiisa, dariiqii iyo hadyigii Nebi Maxamed haddaad ka tagtaanna, la dalaltum, waad baadiyoobi lahaydeen buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaam, buu Cabdullaahi bni Mascuud uu leeyay. Wamaa min rajulin, ruux nin ma jiro, ninkaasoo yatadaharu, dahaaro qaata, oo fa yuxsinu duhuura, dahaaro qaadashadii hagaajiya, weyseqaadkii hagaajiyo, si fiican usoo weysaystay, suma yacmadu ilaa masjidin, kadibna yacmidu u qasta, ilaa masjidin min haadihi almasaajid, masjid masaajidada ka mida u qasta intuu soo weysaysto oo gurigiisii kasoo weysaysto, ilaa kataba Allahu, alle wuxuu u qoraa, bikulli khudwatin, tallaabo kasta oo yakhduuhaa uu qaado, xasanatan, wanaag buu ugu qoraa. Wayarfacu bihaa, tallaabadaana wuxuu alle uu ku koryeelaa, darajatan, darajuu ku koryeelaa. Wayaxudu canhu biha, alle wuxuu kaga daadiyaa xaggiisa, sayi'atan, gef buu kaga daadiyaa alle subxaanahu wa tacaala. Saxaabigu wuxuu leeyahy: walaqad ra'aytunaa, waxaan is arkaynay, wamaa yatakhallafu canhaa, iyadoo salaadii jamaacada xaggeeda aanu kadib marayn oo ka daahayn, ilaa munaafiqun, ilaa ruux munaafiqoo qalbiga ka jiran oo macluumu nifaaqi, nifaaqiisa la yaqaano mooye qof kale aanu kadib maray. Macnaha ruuxa nifaaqa inaanu ku calaamadayno oo astaan iyo sumad uga dhigno, yacni waxaa nooga dhignayd salaada jamaacada asagoo cudurdaar aan haysan, haddii Ilaahay ku rooya inuu ka daaho. Walaqad kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yu'taa, mid lala yimaado ayuu ahaa, bihi isaga, yuhaadaa bayna arajulayni, Laba nin dhexdood, yacni markaa iyadoo la jiidayo, xataa yuqaama yuhaadaa bayna arajulayni, laba nin dhexdood iyadoo la hogaaminayo, xataa yuqaama fi safi, ilaa safka la joojiyo oo qumaati loo istaajiyo. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay laqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay, wamaa yatakhallafu, iyadoo aanu kadib marayna, can isalaati, salaadii xaggeeda, ilaa munaafiqun, ruux qalbiga ka jiran mooye cid kale aanay kadib marayn, kaasoo qad culima nifaaquhu, nifaaqiisana la yaqaano, la ogaaday nifaaqiisa, aw mariidun, ama ruux jiran. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yani in kaana arajulu waa intii mukhafafa min athaqiila, inahu kaana, yani in kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, la yamshi, mid socda, bayna arajulayni, laba nin dhexdood buu soconay, xataa yaatiya asalaata, ilaa salaada uu yimaado. Waa lasoo garab gelayey, waa lasoo tukubinayey, markaasaa safka lasoo joojinay. Macnaheedu waxa weeye jiilkaas Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu rabaynayay, jiilulfariid, waxay cibaadaday dhadhansanayeen. Xaalad kastoo ay ku jiraan cibaadada ayay dhadhansanayeen. Marka mar kastoo lasoo hogaamiyeba, haddii Ilaahay kuu roonya, waxay imanayeen ayagoo oo markaa la hogaaminayo ayay markaa imanayeen. Ina rasuula Allahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, callamanaa, wuxuuna baray, sunana alhudaa, wadooyinka hanuunka ayuuna baray. Wa ina min sunani alhudaa, wadooyinka hanuunkana waxaa ka mid a alsalaatu fi lmasjidi alladii yu-adanu fiihi, salaada masaajidka dhexdiisa lagu tukanayo, masaajidkii laga aadaamay inaan jamac iyo jamaaco lagu oogo ayaa sunnooyinkii iyo dariiqii Nebi Maxamed uu jideeyey ka mid ah. Rawaahu Muslimu wa Abu Daa-uuda waannasaa'iyu wabnu Maaja. Muslim wuxuu ku warinayaa fii saxiixihi 654, Abu Daa-uudna 550 raqamka, Nasaa-i fii sunanihi 849, Ibnu Maajana 771. Wa canhu Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: fadlu salaati arajuli fi ljamaaca, fadliga salaada ninku ay la dheer tahay jamaaco uu ku tukaday, calaa salaatihi waxdahu, salaadiisa uu keligii u tukada ay la dheer tahay, waa bidcun wa cishruuna daraja, waa dhowr iyo 20 derajo ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 27 baana ugu badan. Wa fii riwaayatin wuxuu kulluhaa, dhammaantoodna waxa weeye waa mithlu salaatihi fii beytihi. 27kaas mid waliba waxay xagga derajada la mid tahay salaada gurigiisa uu ku tukaday oo kale. Rawaahu Axmedu biisnaadin wa Abu Yacla walbazaar wadabaraani wabnu Khuseyme fii saxiixihi binaxwihi, isagan mid la mida. Axmed fii musnadihi buu ku warinayaa mujaladka lixaad raqamka 30aad, Abu Yaclana fii musnadihi mujaladka sideedaad 413, yani Bazaarna Albaxru Zakhaar mujaladka haddii ilahay wuxuu ku warinayaa shanaad 424 raqamka, Ibnu Khuseymana waxa uu ku warinaya mujaladka labaad 363. Wa can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: in Allaha tabaaraka wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala koreeyo khayrkiisu badnaaye, layacjabu, wuxuu la yaabaa, min asalaati fi ljamci, yacni salaada jamca lagu tukanayo ayuu la yaabaa Alle subxaanahu wa tacaala. Sifatulcajab iyo marka laga waramayo Alle subxaanahu wa tacaala, khaaliqa iyo makhluuqu waa kala duwan yihiin. Qalbigaaga yani marna ha ka suuraynin sifaadka iyo tilmaamaha makhluuqa ay leeyihiin, maxaa yeeley Ilahi wuxuu leeyay: laysa ka mislihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Sifaadka iyo tilmaamahana Nebi Maxamed wixii Rabbigii uu u sugay asagaa Ilaahay noogu yaqaanay, yacni marka saa darteedna wixii Alle uu u sugay baan u sugayna. Alle wuxuu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam u sugay waa sifaatu lkamaal, sifaatu naqsi maaha. Rawaahu Axmed biisnaadin xasan. Axmed baa warinaya oo sanad xasan uu ku warinaya, mujaladka haddii Ilaahay kuu ron yahay sagaalaad ayuu ku warinayaa 122 raqamka. Wakadalika Dabaraniyu min xadiisi Ibni Cumara biisnaadin xasan. Dabarani fi lmucjam alkabiir mujaladka 13aad 223.
Wa can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifatu thaalisa, wuxuu ka warinayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: man tawada'a fa asbaqa alwuduu, ruuxii weyse qaata ee weyseqaadka taam yeeloo dhammaystira, suma mashaa ilaa salaatin maktuuba, kadibna u socda salaad maktuuba oo waajiba xaggeeda u socda, fa sallaahaa maca alimaami, oo imaamka la jirkiisa la tukada, gufira lahu danbuhu, dembigiisaa loo dhaafaa buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixihi. Waxaa ugu qiimaha badan ee yacni cibaadaadka ruuxu uu u sameynaya waa laba shay: waa inuu dembi dhaafna uu ka helo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku raaligeliyo, ridaha iyo raalli ahaanshaha Ilaahay uu helo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu ku martisoorayey oo jannadiisa aana ugu helo. Waxaa ugu qiimaha badnina waxa weeye waridwaanun min Allahi akbar. Ibnu Khuzayma fii saxiixii ku warinaya, wuuna inoo soo hormaray mujaladka labaad 373 raqamka. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: aataanii leylata rabbi, Rabbigay baa ii yimi cawada, manaan buu Rabbigii ku arkay. Wa fii riwaayatin, riwaayadan sida ay caddaynayso: ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan arkay, fii axsani suura, suurad midii ugu wanaagsanayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sifaatu lkamaal, sifaat dhammaystiran buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala lii, wuxuu igu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow. Qultu, waxaan ihi: labayka rabbi wa sacdayk, ku ajiibay Rabbiyow oo ku maqlay liibaantaade, ijaabo bacda ijaaba ka dambaysa ayaan ku ajiibay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: hal tadrii, ma ogtahay, fiima yakhtasimu almala'u alaclaa, jamaacadan koraysa iyo malaa'igtu waxay ku doodayaan oo ku murmayaan ma ogtahay? Qultu, waxaan ihi: laa aclamu, ma ogi. Fa wadaca yadahu, gacantiisuu Alla dejiyey, bayna katifaya, labadayda garab dhexdooduu dejiyey, xataa wajadtu bardaha, qabowgeedii ilaa aan ka helay, bayna sadyaya, labadayda naas dhexdooda ilaa aan ka helay. Ow qaala, wuxuu yihi: fii naxrii, dhuuntayda ilaa aan ka helay. Facalimtu, waxaan ogaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo arlada wixii u dhexeeyey ayaa daaha layga qaado lay ogeysiiyey. Ow qaala, wuxuu yihi: maa bayna almashriqi waalmaqrib, yacni bari iyo galbeed wixii u dhexeeyey baa lay ogeysiiyey. Qaala, wuxuu yihi Alle subxaanahu watacaala: yaa Muxamedu, Muxamedow, atadri fiima yakhtasimu almala'u alaclaa, jamaacada koraysaa waxay ku doodayaan ma og tahay, waxay ku murmayaan ma ogtahay? Qultu, waxaan ihi: nacam, haa, fi darajaati waalkafaaraat, waxay ku murmayaan darajaadka jannada iyo maamuuska Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa lagu gaadho iyo waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo. Ayib, wa naqli alaqdaami, yacni lugta oo loo raro oo loo naqliyo, ila aljamaacaati, jamaacaadka xaggooda oo jamaciya jamaacadii loo socdo. Wa isbaaqi lwuduu'i, weysaqaadkoo la taam yeelo la dhammaystiro, fi sabaraati, yacni waqtiga qabowga uu daran yahay, waa waqtiga naftu ay kohanayso weysaqaadka iyo biyaha ay kohanayso. Dayib, wa intidaari salaati bacda salaa, yacni salaad la sugo oo masaajidkii lagu sugnaado salaad kale ka gadaal. Markuu salaad tukaday ayuu salaadii kale ku sugayaa, masaajidkiibuu ku sugan yahay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman xaafada calayhina, salaadaha dushooda ruuxii xifdiya, caasha bikhayrin wamaata bikhayr, wuxuu ku noolaanayaa khayr iyo wanaag buu ku noolaanayaa. Cibaadadii baa u dhandhamaysa, iimaankiisii baa kobcaya, Alla ku xirnaantii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xirnaabaa siyaadaysa. Hadduu dhintana khayr iyo khaatimo wanaagsan buu ku dhimanaya. Wa kaana min dunuubihi, dunuubtiisiina wuxuu ahaanayaa, ka yowmi waladathu ummuh, sidii maalinkii hooyadii oo ay dhashay oo kale ayuu dunuubta ka noqonayaa, xalay dhalay buu noqonaya. Qaala, wuxuu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qultu, waxaan ihi: labayka wa sacdayk, ku maqlay oo Allo warkaaga yeelay oo ku ajiibay. Faqaala, wuxuu yihi: idaa sallayta, markaad tukato, faqul, waxaad tidhaahdaa: Allahuma innii as'aluka ficla alkhayraat, Alla, waxaan ku weydiisanayaa khayrka iyo samaha samayntiisaan ku weydiisanayaa, wa tarka almunkaraati, munkaraadkana ka tegiddiisa inaad i waafajiso ayaan ku weydiisanayaa. Cidda samaha inuu sameeyo Ilaahay inuu waafajiyo weydiisanaysaa waa khalqiga ciddii ugu cabsida badnaa, Ilaahayna ugu yaqaanay subxaanahu wa tacaala, isagoo ina barayo, inagu tarbiyeynaya nafteenna inaynan marna kalsooni ku qaadan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawaaducno, isu dhuldhigno, baahideenna iyo danteena iyo xaajadeennana Ilaahay u muujisan. Wa xuba almasaakiini, masaakiinta jacaylkooda ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa buu Nebi Maxamed leeyahay. Waa nooc tawaaduca. Miskiinka iyo xerowga iyo dadka aan ilqabatinka lahayn, ducaadda iyo culimada iyo mashaa'ikhda iyo dadka tijaarta iyo ganacsatada, dadka bulshada magaca ku leh, inay dadka u dhega nuglaadaan. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu leeyahay, yani badanaa, yani ruba madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badanaa mid albaabada laga eryayo, loo diidayo, oo macnaha bulshada ilqabatin aan ku lahayn, indhahooda aan buuxinayn oo soo jiidanayn, hadduu Ilaahay ku dhaartana Alla uu dhaar fulinayo. Waidaa aradta bicibaadika, addoommahaaga haddaad la doonto, fitnatan, fitna haddaad la doontana, faqbidnii ilayka kayra maftuun. Allow i oofso anigoo aan fitnaysnayn. Ilaahayow, adigoo fitno iga ilaaliyey i oofso buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaale wuxuu yihi: wadarajaatu, darajaadkuna waxa weeye ifshaau salaami, waa salaanta oo la faafiyo, waa astaan iyo macaalim ka turjumaysa nabadgelyo ka turjumaysa. Afshu salaama baynakum, ucbudu araxmaana wafshu salaama baynakum wakunuu ikhwaanan kamaa amarakum Allah. Salaanta dhexdiina ku faafiya. Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum. Haddaad salaanta dhexdiina ku faafisaan waad isjeclaanaysaan. Salaantu waa xagga Ilaahay bay ka timi, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan, waa barakaysantoo barako iyo khayr iyo wanaag bay wadataa. Wa idcaamu dacaami, cuntada oo masaakiinta la quudiyo, baahidoodoo la daboolo. Wasalaatu bileyli, habeenkii oo salaada la tukado, wannaasu niyaam, dadku xilliga ay hurdaan. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyli wacisuhu istiqnaahu can innaas, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Saasaa Qur-aankuna inoogu boorinaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun gariib. Xadiiskan Sheekh Albani markii hore wuu cileeyey, laakiin waxaa caddaatay xadiisku saxaabo jamac badan oo saxaabada ka midana waa laga warinaya, shawaahidna waa leeyahay. Xadiisku marka waa xasan, sidaa Imaamu Tirmidi u taxsiiniyey, sida Irwaa Lqaliilka iyo Fii Dilaali Ljanna iyo saxiixada iyo markaa Saxiix Sunan Tirmidi iyo uu ku tilmaamay. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: man salla lilah, Ilaahay ruuxii u tukada, 40 yowman, 40 maalmood, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeedna ugu tukada, yudriku, isagoo haleelayo soo gaadhaya, takbiirata aluulaa, takbiirta hore isagoo soo haleelaya. Maaha aqiimku inuu ugu dhaco isagoo masaajidka dibaddiisa taagan. Kutiba lahu, waxaa loo qoraa, baraa'ataani, laba beri noqoshaa loo qoraa, laba badbaado iyo samata bixin baa loo hibeeyaa. Labadaa badbaado maxay yihiin? Baraa'atun, bari noqosho oo min annaari, naar uu ka bari noqdo, naar laga badbaadiyo oo laga samata bixiyo. Waxaa loo ordayaaba waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naar naga badbaadiyo wahay. Wa baraa'atun min annifaaqi, iyo nifaaq in laga bari yeelo oo nifaaqii laga samata bixiyo qalbigiisa, iyo markaa haddii Ilaahay kuu runya kii camaliga ahaa iyo kii caqadiga ahaaba labadaba laga ilaaliyo. 40 takbiirood maaha haddii Ilaahay kuu runya waxa uu haleelaya, waa 40 maalmood inuu salaada jamaaco ku tukado. 40 maalmood oo maalinkii shan salaadood la tukanayo.
Macnaheedu waxa weeye waa 200 oo salaadood intuu jamaaco ku tukado, islamarkaana shardiga labaad takbiirat luulaa maalin walba uu la xidho. Hadduu sidaa sameeyo, kutiba lahu baraa'ataani, baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaq. Rawaahu Tirmidiyu, 241 buu ku warinaya. Wa qaala, wuxuu yihi: laa aclamu, ma ogi, axadan rafacahu, xadiiskan ruux rafciyey oo kor yeelay ma ogi, ilaa maa rawaa Salam ibnu Qutayba can Ducmata bni Camrin. Qaala Almumli radia allahu canhu, xaafidka Cabdilcadiim wuxuu yidhi: wasalamun wa Tucma wa baqiyatu ruwaatihi hiqaatu, waqad takalamna cala hada alxadiis fii gayri hada alkitaab. Kitaabkan meel aan ahayn baan kaga hadalnay buu leeyahay alimaam Almundiri raximah llahu tacaala. Sheekh Albanina wuxuu leeyahay saxiixadan kusoo saaray 1979, 2652, yacni bitawasucin, halkaasaan ku faahfaahiyey buu leeyahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata oo fa axsana wuduu'ahu, weyseqaadkiisa hagaajiya, suma raaxa, kadibna caraaba, oo fa wajada annaasa, dadkii hela, qad salluu, iyagoo tukaday, acdaahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa bimanihi wa fadlihi wa karamihi wa ixsaanih mithla ajri man sallaahaa, dadkii salaada tukaday jamaca ku tukaday ajarkoodii oo kale, oo waxadarahaa, xaadiray salaaddii jamacada xaadiray. Laa yanqusu daalika, arrinkaasi ka dhimi maayo, ka nusqaamin maayo, min ujuurihim shay-a, ajaradoodii iyaga waxba laga nusqaamin maaye. Ilaahay baa deeqdiisa iyo fadligiisa iyo galladiisa addoonkaas soo dadaalay ee jamaacadii lagala hormaray ayaa Ilaahay wuxuu yani ajarkiisa uu siinayaa, uu uga dhigayaa asagoo jamaacadii soo xaadiray oo la tukaday ayuu uga dhigayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Abu Daa-uud waannasaa-i walxaakim. Abu Daa-uud wuxuu ku warinayaa 564 yani ayuu ku warinaya, Nasaa-ina wuxuu ku warinaya 855, Xaakimna wuxuu ku warinaya mujalad koowaad 327. Wa qaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Muslim. Wataqadama fii baabi almashyi ila almasaajid, waxaa inoogu soo hormaray xadiisu Saciid ibn lmusayib can rajulin min alansaari qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul. Xadiisku wuu dheeraa, dhibcaha kutusinaya meesha uu saaray. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Wa fiihi, waxaa ku jiray: fain ata almasjida, ruuxii soo weyse qaatay ee gurigiisa kasoo weyse qaatay hadduu masaajid ka yimaado oo fa sallaa fii jamaacatin, jamaaco dhexdeedu ku tukado, qufira lahu, waa loo dhaafayaa. Fain ata almasjida, masaajidka hadduu yimaado, walxaal qad sallow, ay tukadeen, bacdan, yani salaadii barhkeed ay tukadeen, oo wa baqiya bacdun, badhna uu u hadhsan yahay, sallaa maa adraka, wuxuu tukanayaa wuxuu soo haleelay ee soo gaadhay. Wa atama, wuuna dhammaystirayaa, maa baqiya, wixii hadhay. Kaana kadalika, oo wa atama, uu dhammaystiro dheh, maa baqiya, wixii hadhayna uu dhammaystiro, kaana wuxuu ahanaya kadalika, sidaasoo kale mid jamaci iyo jamaacadii tukaday buu la mid noqonaya. Fain ata almasjida, masaajidka hadduu yimaado oo waqad sallow, ay tukadeen, oo fa atama salaata, salaadii uu dhammaystiro, kaana wuxuu ahaanayaa kadalika, sidaasoo kale uu ahaanayaa. Marka niyadii jamca loo qorayaa. Xadiiskana marka uu inoo soo hormaray, horuu inoogu soo hormaray. Wuxuu leeyahay alimaamu Sheekh Albani raximah llahu tacaala, Dahabina waa ku waafaqay, wasaxiixun calaa shardi Muslim, wawaafaqahu Dahabi wa fiihi nadar, lakina alxadiisu xasanu bima bacdahu. Laakiin xadiisku waa xasan oo marka loo fiiriyo xadiiskan ka dambeeya. Dhammaan xadiis marka baabkani wuxuu ku saabsanaa boorinta laysku boorinayo salaadii in jamaaco lagu tukado oo raggii guryaha aanay ku tukan, si ay fadligaas iyo ajarka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi ee qiimiga badan oo u yaboohay si ay fursadda uga faa'iideystaan. Waa inaynu ka faa'iideysanaa. Ilahay wuxuu leeyahy: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaai waalard. Saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaai waalardi. Yaa loo diyaariyey? Ucidat lilmuttaqiin, ucidat liladiina aamanuu billahi wa rusulih, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Labada aayadood siday tilmaamayaan. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle subxaana wa tacaala cibaado uu ku lamaaniyo.
Cilmigeennana camalfal uu Alle ku lamaanayo subxaanahu watacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.